Daawadayaal, sidaad wararka ku daawanayseen, xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga dhigtay ganacsato shisheeye ah oo meherado ku lahaa magaalada xuduudda ku taala ee Wajaale. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, Mustafe Maxamuud Cali, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey xadhiga ganacsatada. Haddaba daawadayaal, qodobka falaqaynta ee wararka Saab TV caawa waxaa marti igu ah Maxamed Cabdi Boosh oo ka tirsan Saab TV. Marka hore waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo qodobkan falaqaynta, Boosh.
Mahadsanid Hodan, waan dhowey.
Maxaa wakhtiga loo beegsaday ganacsatada shisheeyaha ah ee ku sugan Somaliland?
Hodanay, sida maanta wasaaradda ganacsigu ay sheegtay, dad ajaaniba oo ganacsata ayaa waxaa lagu xidhay magaalada Wajaale ee ku taalla xuduudda u dhexeysa Somaliland iyo dalka Itoobiya. Dhowaan ganacsatada Wajaale ayaa cabasho ka muujiyey ganacsato shisheeya oo alaab wadanka ay keeneen tafaariiq ku iibinaya, taasoo sheegeen in ganacsigii ee deegaanka ay saameyn ay ku yeelatay oo curyaaminayso, waxaana baaq ay u direen xukuumadda. Sidoo kale wasaaradda ganacsigu dhowaan waxay soo saartay xeerar kala xadeynaya noocyada ganacsiga. Sida agaasimuhuba sheegay, iyadoo xeerkaasi la cuskanayo ayaa waxaa lasoo qabqabtay dad u kala dhashay dalalka Shiinaha, Jarmalka, Suudaan, Bortuqiiska, Masar, Yeman iyo dad kaloo Caraba.
Sidee laga yeeli doonaa ganacsatada xidhan?
Ilaa hadda dowladdu ma cadaynin sida laga yeeli doono, laakiinse waxaa lagu eedeeyey in ganacsigii si tafaariiqa ay uga ganacsanayaan. Dowladduna waxay sheegtay in dadka ganacsatada shisheeyaha loo ogol yahay in Somaliland ay ka sameyn doonaan maalgashi. Waxaynu ognahay in dad fara badan oo shisheeye ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland. Waxay u badan yihiin dadka ka yimi wadanka Yeman ee dagaalada kasoo cararay oo ka ganacsada, iyo dad kale oo iyana farsamada gacanta ku shaqeeyo ka yimid dalalka Eeshiyada Koonfureed sida Hindiya, Bakistan, Bangaladesh iyo Sri Lanka. Waxaa jira iyana dad kale oo ka yimi wadanka Shiinaha oo iyana alaab ku iibiya magaalada Hargeysa. Cabashada dadkaasi laga qabaana waxay ahayd mid beryahaniisa soo taraysay. Waxaynu ognahay in xukuumadda Somaliland hore ay u sheegtay in dalka laga saarayo dhakhaatiir shisheeye oon haysan shahaadooyinkooda, waana suurtagal in dalka laga saaro, laakiinse ilaa hadda lama cadaynin tallaabada xukuumaddu ay qaadi doonto, in ganacsatadaasi xabsiga laga sii dayn doono, joogi doonaan iyo in kale. Weliba agaasimaha guud waxa uu sheegay inaanay haysan liisamo ay ku ganacsadaan, liisamada ay haystaana ay yihiin kuwo magacyo ay leeyihiin dad u dhashay Somaliland.
Aad baad mahadsan tahay, Boosh. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Boosh oo si gaara wararkaasi ula socday.